Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuun Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad oo ka mid ahaa odayaashii ugu daada weynaa golaha guurtida Somaliland. Waxaana aaska marxuunka ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaasha golaha guurtida iyo wakiilada, xubno ka mid a xisbiyada mucaaradka, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kaloo ah u tira badana. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaasha golaha guurtida, wakiilada, xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo salaadiintii iyagu ka soo qayb galay aaskaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halka waxaan u joognaa aaskii marxuum Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad. Ninkaasi wuxuu ahaa nin weyn oo qaali ah, ummadda Soomaalida qaali u ah. Wuxuu halgamaa weyn, geesi, xubin golaha guurtida ka mid ah wuxuu ahaa oo aan garanayaa inuu halgankii door weyn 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 ka qaatay xoraynta dalka kan, qiimo weyn uu ku lahaa ummadda tan, magaciyo sharaf uu lahaa, nin geesi ahaa oo wax walba u quudha ummaddiiyo dadkii ummadda uu ka dhashay u quudha ayuu ahaa. Waxaa leeyahay naxariistii jirna Ilaahay ka waraabsho.
Inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi gaadhsiinayaa Xaaji Cabdilaahi Dhugad oo ka mid ahaa tiirarkii dhaqanka ee Somaliland oo maanta inaga baxay. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoysaskiisii, golayaasha qaranka.
Cabdilaahi Ibraahim Xirsi, Ilaahay samiriyey baan haynaga siiyo, Ilaahay u naxariisto. Nin weyn baa inaga tegey, nin weyn baa inaga tegey, waa tabaynaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Xaaji Dhugad, Ilaahay ha u naxariisto. Oday weyn oo soo halgamay oo wakhti badan soo qaatay.